Sidoo kale dhanka arrimaha bulshada ee gabdhaha ciidanka booliska ku jiro, guud ahaan waxqabadkooda. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa inta wareysigeena oo socda ee doorka gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ku jira ee ku leeyihiin la dagaalanka khawaariijta, maadaama dalka uu ku jiro dagaal looga soo horjeedo ama looga cirtirayo guud ahaan dalka oo idil khawaariijta ama argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku baaqay in gabi ahaanba laga saaro geyiga Soomaaliyeed cadowga kusoo duulay. Barnaamijkeenii haweenkii qoyska ayaa markaasi ku daawan doontaan hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Marka hore, Jenaraal Sakiyo, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya ka baxo ee haweenka iyo qoyska. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa aqbalaada quruxda badan aa iga aqbashay in barnaamijkeena aan kugu wareysano. Marka hore su-aalaheena ayaan rabaa inaan u gudagalno. Waxaa marka hore iiga warbixisaa, maadaama aad tahay taliyihii ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, haddana aad tahay jenaraal, heerka ugu sareysa gabar meesha ay joogto maanta xil hayso, bal ka waran howlaha amniga, horumarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ama guud ahaanba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aamino iyo dhammaan TV qaranka aadaan idin salaamaya, aadaan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo. Inkastoo dadka qaarkood ay isweydiin karaan haween iyo qoys iyo ciidan maxaa isgeliyey, anagoo haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeedna horta waxaana la dhahaa waa hooyada ciidamada qalabka sida. Wixii arrimo qoys oo dhan oo dembiyada ka dhasho arrimaha qoyskana horta si gaar ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xilsaaran yahay. Anigu shakhsiyan iyo xafiiskayga wuxuu xilsaaran yahay waxa weeyaan, horta booliiska waxaan u qaabilsanahay si guud ahaan arrimaha bulshada. Ha ay hoos imaato marka arrimaha la xiriirto tacdiyadaha loo geysto haweenka iyo caruurta, ka hortagooda iyo ka dabatagoodaba, wacyigelinta, warbaahinta iyo wixii la mid ah. Si gaar ahaana waxaan ugu xilsaaranahay, maadaama aan nahay gabadha ugu sareyso ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliiska, badqabka iyo howlgelinta iyo la socodka gabdhaha ku jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maadaamana awalna aan ka imaaday dibadda, awalna takhasuskayguna uu ahaa xiriirka caalamkan kusoo takhasusay, waxaa ma arkinoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu la shaqeeyaa mashaariicda iyo xiriirka caalamka ee booliiska.
Waa tahay. Marka aad ayaa kaaga mahad celinayaa, Jenaraal Sakiyo, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay maanta wareysigan aana siinayso, maadaama aan nahay bahda warbaahinta qaranka. Barnaamijkaana kama marna, waa barnaamijka haweenka iyo qoyska. Wuxuu la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, ha iskugu jiraan kuwa siyaasiyiinta ayuu gabar aan siyaasi aan ahayn ayuu u furan yahay barnaamijka. Gabdhaha ciidanka booliskana qeyb ayay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed. Si gaar ah bulshada ayay la falgalaan. Bulshada inta ugu badan, nambarka ugu badanna waa dumar. Marka dumarka maadaama bulshadiina ay ku badan yihiin, lafdhabarkii bulshadan ay yihiin, barnaamijka haweenka iyo qoyskana lafdhabar ayay u yihiin haweenka haddii ay nahay. Marka barnaamijkeenii ayaa markaas sii gudagalaynaa. Su-aasheeda ah, sidee gabdhaha ciidanka ku jira ay iskugu qabtaan ama u maareeyaan noloshooda iyo tan qaran, maadaama sidaa wada ogsoonnahay gabadha hadday hooyo tahay ama ay dooneyso in hadda ay rabto inay reer dhisato, waajibaad badan markaasi ka saarnaan karo guriga, familkeeda iyo siday u maareyn lahayd, haddana ay hayso hooshii qaran oo iyadana laga rabo waajibaadkii qaranka, maadaama dalkii, dadkii iyo diintii ay u dhaaratay in ay markaasi kasoo gudato ee waajibka ka qabsato. Sidee gabdhaha Soomaaliyeed markaa ay ku jira ciidanka, gaar ahaan ciidanka booliska, ay u qaabilaan?
Maasha Allah, horta gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan waa gabdho Ilaahay ku biiray karti iyo dabeecad adag oo waxyaalo badan, marxalado badan usoo adkaystay, welina u adkaysto. Gabdhaha ciidamada guud ahaan ku jiraba iyagana waxaa usii dheer waajibaadka qoyska, waajibaadkii qaranka usii dheer. Run ahaantii shaqooyin tiro badanna way haayaan. Hal hogaan ama fadhi oo booliiska uu leeyahay oo ay gabar ay ka maqan tahay ayna kasoo howlgelin ma jirto. Saasay tahayna waxuu Ilaahay ugu fududeeyey una ku guuleeyey in labada noolol ay isla wataan. Dabcan way jiraan gabdho oo culeysyo badan kala imaaday arrimaha maarkin oo qoyska iyo arrimaha ciidanka markay isku imaato. Qaar baa jiro oo ciidanka darteeda iyo shaqada qaranka ay u hayaan darteeda caruuro u waayeen, oo anigaan ka mid ahay oo caruur ugu soo dilmeen iyagoo shaqo ku jiraan, uur leh shaqo galeen. Qaar waxaa jiro oo maxaan ku rahdaa reerahooda ugu burburay Shaqadaanita awgeed oo ninkii maarkin oo u dulqaadan waayo oo dhahay ama aniga ama maxaan ku rahdaa ciidanka kala dooro, ee iyagana ciidanka ay u soo bareereen. Ilaa alxamdulilah, qofka ma ogtahay noloshiisa sacrifice loo baahan yahay. Gabdhaha ku jirana ciidanka booliiska Soomaaliyeed run ahaantii waa gabdho aad u go'aan adag. Ma fududa shaqada aan ku jirno annagu. Qofkii u soo bareerana wuu sugayaa culeysyo badan inuu maxaan ku rahdaa la kulmo, laakiin 99% intaan ka aqaano wax walboo ku dhaco anaawa ka mid ah oo qoyskayga maraa guur igada burburay shaqadaneeto awgeed, laba caruura ma arkin oo uurkooda igada dilmeyn anoo shaqada ku jiro awgeed. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay, mana u joojin lahaynba, mana diyaarna uma ihin u joojiyo, liyaanu waa go'aan noloshana. Adiga ama takhtar ahaw ama weri ahaw ama askari ahaw, waa shaqo. Shaqadana culeysyo kala duwanay leedahay. Marka waa adiga inaa usoo bareertaa sacrifice-ka ee shaqada ay kaa rabto. Gabdhaha booliiskan alxamdulilah 90% waa gabdho horta isku wada xiran, iyaga istaakuleeyo. Gabadhii ma arkin umul ah waa ma arkin waa laiskugu wada tagaa. Tii ma arkin oo fool galayso ma arkin waa laga warqabaa. Tii caafimaad u baahan, maxaan ku rahdaa, intaa taakuleen karno ama ducaan ku taakuleyno ama inaan u tagno ama inaad dhaqaale marmarka qaarkood ku taakuleyno, waa ku dadaalnaa horta intaaseeto. Marka maadaama anaga aan nahay koox oo dhan 1400 iyo gabdho iyo ka badan ayaa ma arkin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gabdho ku jiraan, waa 14%. Haddii loo fiiriyo ma arkinoo siyaasadda, waxaan u malaynaa 30% ayaa la dhahaya gabdhaha qoondada loo haweenka loo qoondeeyey. Anaga weli taas ma gaarin, laakiin haddii loo fiiriyo qaaradda Afrika tirada gabdhaha booliiska ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ku jirnaa kaalintii afraad. Marka taas waxay kuu muujinaysaa hablaha Soomaaliyeed guud ahaanba inay diyaar u yihiin horta kamid noqoshada ciidankooda, laakiin xataa ay qabaan dabeecad ay ku dhabar adeegi karaan maxaan ku iraahdaa shaqada ciidanka ay ku jiraan. Mana badanaa kama hadla, ani maanta igu horeyso inaan ka hadlaba maarkin oo guurka inuu kusoo burburay iyo caruur in maarkin oo aakhire iga jiraan oo shaqadaneeta awgeed ah. Waa marka wax oo xanuunkaas waa ka gudubnaa, waana maarkin oo waana kasii shaqeynaa.
Waa tahay, ma la isdhihi karaa marka haddii aan kala qaadno gabdhaha nolosha qoyskooda ayaga ku waayo kale in shaqadii qaranka oo ay qabanayaan caqabad ayaa gabdhaha dhanka familka kaga imaan karto shaqadii qaranka, soo lama dhihi karo?
Waa la dhihi karaa, like waa saa sheegaaba, haddaa u bareertid shaqada waa inaa og tahay. Markii horena gabdhaha markay kusoo biiraan anaga waa la dardaaranaa, shaqadaaneta shaqo fudud maaha, waxaa macquula odagaaga inuunu dulqaadanayna. Haddaaba adigoo shaqada ku jirto lagudu aroosay, waa markaas waa gardaro mogta inuu kugu qabsado, laakiin adoo marwo haddaa kusoo biirtid, ku tasho maxaan ku iraahdaa in aad kusii shaqaysanaysid marxaladaas adoo ku jiro. Gabdho badanoo hadda aan qorayo oo Haramacadka ka tirsanaa, kuwaas xitaa horta igu darnaa oo aadaan ugu dardaarmo, waayo shaqada ay galayeen waxay ahayd shaqo howlgalo keliya bes ahayd, oo tababarkoodana tababar wuxuu ahaa oo aad iyo aad u adag oo militarized ah. Shaqadoodana oo markii tababarka ay kasoo baxaan, dhibowga kasoo baxaan, ciidanka ay ka mid noqdaan, waxa weeyaan waa qoryo inay sitaan, booshka xirtaan, howlgalladaas inay qayb ka noqdaan. Warabul kacba, wallaahi waxaan arkay oo aad ii dhiirigelisay gabdho dhalinyaro ah oo awalba iyagoo caruur soo dhaleen, qaarna ma arkin oo kadib la aroosay, iyagoo Haramacadka ka tirsan oo iyagoo booshkooda wato oo qoryooda wato, liintan afka ugu jiraan. Markaasaa dhahay, "Maxay tahay liintan afka kugu jira?" "Taliyo walacaan ahay," tiri, "laakiin shaqada inaan ka baaqadana ma rabin." Marka waa caqabo noloshoo dhana caqaba horta iska ah. Adiga waxaa diyaar u tahay inaa u bareertid, waa inaa u yeelataa marka kartidii aa ku maareyn lahayd.
Marka su-aasha ah, gabdhaha ku jira ciidanka ama ciidanka keliya ahaana, gabdhaha xilalka haayo ama ku jira weriye ahaado ama fanaan ahaado, inta badan iyo ciidanka waxaa lagu xantaa ama la sheegaa guurka way ka daahaan.
Waa sax.
Maadaama caqabadahaas ay jiraan, sidee marka la isdhihi karaa gabdhihii ile guurkay ka daahayaan, gabadhi mustaqbalay rabtaa, haddana waxay rabtaa inay wadankii waajibaadkiisii ay gudato. Gabadhii soo baxayso uwaxa ahayd markay weynaato ay da' gaarto hadhow nin rabo ma laha.
Waa sax.
Marka sidee maxaa isdhihi kartaa, Jenaraal Sakiyo, maadaama taliya ku-xigeenkiina tahay, aana sheegtay in dhibaatooyin badan xagga guurka kaga soo martay shaqadii qaranka adigu u haysay, sidee ay isdhihi kartaa marka waa lagu gudbi karaa?
Wallaahi horta hal shay aan aba aaminsanahay. Adduunkan Ilaahay qofkii qof walba calafkiisu horta cunaya, wax walba aa gashidba. Shaqooyinka hadda aad sheegtana, ciidanka iyo warinimada iyo fanaankana, waa shaqooyinka ugu adag horta gabdhaha galo oo guurkoodana ku adkaado. Inay horta markii hore guursadaana ku adkaato siyaabo kala duwan. Wariyaha iyo fanaanka waxaa macquula ninkaas inuu maseer la dhimanayo, ileen maalin iyo haween shaashadba iyo mashraxa saaran tahay, halka gabarhkii askariyan in laga baqaayo dhimashada iyo dhaawac.
Ama iyadaa bistoolo madaxa kugu qabanayso. Ani hadda waa lila kaftamaa, waxaa la dhaha, "Taliyo, wallaahi bilow kuusoo bareeri lahayn, laakiin bistoolaa ku agtaala habeenkii markaad seexanaysid, yaa ku ag seexan kara?" Camal, ma fahatay?
Marka waxay isleeyihiin qofkii waa taliye ku-xigeen, way ku xiraysaa.
Way ku xiraysaa. Hadday xanaaqdana way ku xiree, haddayba ku dilin baa nasiib leedahay. Intee maarkinoo laba fiil habeenkii istaabato. Marka laakiin waxaas waxaan leeyahay, ani hal shay aan ku kalsoonahay ba horta, qofka iimaan inuu yeeshana way fiican tahay. Nabigii calayhi salaatu salaam, Khadiija ninkii nabigii heshay, Khadiija haddii nebi heshay, anagana Maxamedkeena meeluu ku maqan yahay, wuu imaanaya. Ama weri ahaaw, ama janan ahaaw, ama fanaan ahaaw, ama sheekh ahaaw, ama shaydaan ahaaw, ama shabaab ahaaw, gabar walba calafkeeda horta waa helaysaa. Waa horta taas in lagu kalsoonaadaa. Adigana dadaalkeeda inaa horta la imaatina way kuu mudan tahay. Laakiin haddaa dhahdid shaqadan waa iska joojinaa, waxbarashana xataa anaga markaa yareen waxaana la dhihi jiray gabadhii wax barata ma aroosayso. Markii waxbarashadii gabdhaha ay ku bateen oo ma arkin oo caadi ay iska noqoto, waxaa la dhahay gabadhii shaqo hebel hayso lama aroosayo. Yacni arooskii iyo guurkii waxaa moodaa inuu noqday weapon ama qori anagana loo isticmaalayno, lagu hanjabayo, oo gabadhii ma arkin oo caqabad xoogan ku noqotay oo xindaab lagu xiraayo. Laakiin adduunka boqorada Ingiriiska la qabay, fahat adig, weriye iyo generaal wax ma ka ahan haddii sidaasito loo fiiriyo. Waxaa keliya muhiim ah horta kow adiga inaad fahantid maqaamkaaga. Maanta anigu generaalaan ahay, tali xigeenaan ahay. Generaalnimada waxaa iga sii culus tali xigeennimada aan haysto. Gabadhaha oo saraakiishii la ahay aniga, yes, ciidanaa isla nahay, yes, saraakiilaa isla nahay, laakiin ani mas'uuliyada iisii dheer. Aniga marka ninka ii qalmo waa horta inaan fahamsanahay ninka iyana ii qalmo. Keliya ani waxaan dhihi lahaa gabar Soomaali, horta waxaan ku talin lahaa keliyaha fiirsan ninka adig kuu qalmo. Ninka u qalmo horta caruurtaada aabbe inuu noqdo ayaa ka muhiimsan ninka adig inuu kuu qalmo, sababto hadduu caruurtaada aad ka fikirtid, adigana nin fiican markaasito waa raadsanaysaa. Iyo labo, nin u qalmo faamilkaaga iyo aabbahaada iyo hooyadaada oo intaasito juhdi kugu soo koriyey inaa u geysid oo dhahday ninkaaleeta ma arkin oo aniga nolosha ka doorto aan rabaa inaan lamaano la noqdo. Gabdhahana yeena ka walwalin. Waxaa la yidhaha da'a kugu socoto intaa ka dhacaysa. Khadiijo binti Khuwaylid oo ahayd ummahaatulmu'miniinka, iyadoo 40 jir ah wuxuu Ilaahay u qadaray 25 jir ina aroosto. Waxay ahayd laba jeere ma arkinoo nin ugu soo dhintay, asaaye ma arkinoo laba jeer usoo kordhay, agoonay korinaysay, ganacsatee ahayd, qof oo ma arkinoo bulshada ku weyn oo xushmo iyo qadarin ku lahayd ahayd. Ina iyadoo 40 jir ah, waa da'daa maanta almost jiro, u bareertay 25 jir. Ilaahayna wuxuu imtixaan kale ugu sii daro, nebi uga sii dhigay ninkii oo 25 jirka ahaa. Waxaa intaas sita sii dheer, Nabi calayhi salaatu salaam markuu aroosayey Khadiija, iyadaa madax u ahayd, ganacsigeeda dadka ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa. Marka qof walba horta calafkiisu wuu helaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan adigu inaa horta yeelatid principle, waana inaa yeelatid criteria. Anaga ciidanka marka maxaa noo sii dheer? Sideedaba ciidanka xeerka booliiska, xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu qorayaa horta gabar iyo wiilba marka ciidanka ay kusoo biiraan oo dibooga oo dabla ay yihiin, 2 sano inayna aroosin intay shaqada la qabsanayaan. Saraakiishana sidoo kale. Marka waxyaalaha marmarka qaarkood sii daahiyo gabdhaha markay saraakiil ay yihiin, maanta ka sheekaysanayna xataa inay aroosaan, waxa weeyaa horta 2da sano ugu horeyso waxaa lagu leeyahay shaqayso. Anaa qodobkaas la isticmaalo oo soo xasuusta, oo qodobka 50aad wuxuu ka hadlaa gaf asluub. Muhiimadda waxa weeyaan horta gabar walba calafkeeda adduunyo inay ku kalsoonaato, rabbigeeda inay ku kalsoonaato. Gabdho ka ma arkinoo adduunkaneeta kuu diidi maayo inaa adduunyadaadana maamulatid oo qoyskaadana aa maamulatid. Waa sida adiga isku xeeladaysid iyo kartida aa yeelatid. Shaqo kuu diidayso maanta inaa ma arkin hooyo noqotid oo xaas noqotidna ma jirto.
Maasha Allah. Ugu dambeyn marka gabdhaha door intee leeg ayay ka qaadan karaan ka qayb qaadashada la dagaalanka khawaariijta, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda dalka uu ku dhawaaqay in laga ciribtiro dhammaan guud ahaan dalka kooxaha nabaadiidka ah ee kusoo duulay? Door intee leega marka gabdhaha ciidanka booliska ah ay ku leeyihiin, sideena uga qayb qaadan karaan?
Gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran waajibaadka guud oo ciidanka booliiska oo ah sugidda amniga qaranka, qayb la dagaalanka ka dhan ah khawaarijta. Dhulalka lasoo xoreeyay horta ciidanka xoogga dalka iskale, laakiin markii la xoreeyay waxaa la wareegaya waa ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka daraawiishta. Hadda saacan aan kula hadlayo waxaa jiro gabdho ka tirsan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka oo maamul goboleedka, booliiska maamul goboleedka. Dhulalkii hadda lasoo wada xoreeyey booliiskii la geeyey gabdho ku jiraan. Sidoo kale waxaa gabdha hadda isbitaallo igu jiro oo kusoo dhaawacmay dagaaladaaseyto ka qayb galay oo kusoo dhaawacmay, haddana caafimaadkooda. Marka waajibaadka guud oo sugidda amniga qaranka oo aana u dhaaranay iyo dhoorista dastuurka iyo Badbaadinta naf iyo maal ayaa ma arkin anagana qayb ka nahay haddaan nahay haweenka ka tirsan ciidanka booliiska.
Waa tahay, gabagabadii maxaa fariin ayaa u marsiin leedahay hawada dadka ku daawanaya?
Waxaan dhihi lahaa qof walba horta doolinimada adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Doolinimada hala ilaalsado, ciidamada amniga iyo hay-adaha amnigana halala shaqeeyo. Gabdhihiina iyo dhallinyaradiina iyo caruurtiinana hooyo walbana waxaan kala dardaarmaa inay ka warqabto cunug walba meesha u joogo. Qarankana maxaan ku irahdaa, anagaa ku noole, qaxooti waa kasoo dharagnee, aan qarankeena badbaadsano.
Raasakiyo ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa kaaga mahad celinaya.
Waa Mahadsantahay adigana baa walaashay. Waa.